Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, xamda yaliiqu bijalaalihi wa jamaalih, wausalii wausalimu calaa nabiyihi alkariimi wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ila yowm iddiin. Ama bacdu, fayaqulu llahu subxaanahu wa tacaala: walilahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila waman kafara faina allaha ganiyun can alcaalamiin. Sadaqa allahu alcadiim. Ikhwaani, waa xalaqadaynii koowaad aan uga hadli doono xajka iyo axkaamtiisa. Xalaqadayni koowaad waxaan kusoo qaadanaynaa mafhuumu lxaj iyo mashruuciyadiisii. Xajka wuxuu ka mid yahay arkaanta islaamka. Qofkii beeniyana waa gaalooba, sida Ilaahay subxaanahu wa tacala uu caddaynaayo markii uu waajibiyey. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waman kafara fa ina allaha ganiyun can ilcaalamiin. Qofkii iska diida wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waajibiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii wuu ka maarmaa. Xajka waxaa loo yaqaanaa xagga luuqada alqasdu ayaa loo yaqaanaa. Xaja bimacnaa qasada waaye. Istilaaxan waxaa loo yaqaanaa ama wa sharcan alqasdu ilaa beyt illahi alxaraam, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala beytkiisii loola qasdo bilmanaasiki, acmaasha xajka oo ay uga horeeyaan arkaanta iyo waajibaadka. Intaas waxaan kusoo koobeynaa mafhuumka oo ah luqatan alqasdu wa sharcanna ah alqasdu ilaa beyt illahi alxaraam bilmanaasik, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala beytkiisi loola qasdo manaasig oo aan caddayn doono oo aan sheegi doono. Ikhwaani, xajka fariidadiisii waxay ku sugnaatay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ah Qur-aanka kariimka iyo sunnada Nabi llahi Maxamed alayh salatu salaam iyo ijmaaca ummadda. Amaa kitaabka Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakata mubaarakan wahudan lilcaalamiin fiihi aayaat bayinaat maqaamu Ibraahim. Ugu dambeyn marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda aakhirkeedii wuxuu ku waajibiyey xajka. Wuxuu leeyahay: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii wuxuu ku leeyahay beytkiisi inay xajiyaan. Aayadda bilowgeedii Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu sheekeeyey fadliga uu leeyahay beytka. Waa beytka ugu horreeyey Ilaahay subxaana wa tacaala uu dejiyey oo dadkii uu dejiyey. Kacbadii ayaa laga wadaa. Dhismooyin fara badan ayay soo martay. Waxaa qeyb ka ahaa dhismooyinkeedii dhismaha Nabillaahi Ibraahim iyo wiilkiisii Nabi Ismaaciil, calayhima wacalaa nabiyina afdal salaati wasalaam. Waa tii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka sheekeeyey oo waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil rabbana taqabal mina inaka anta samiicu alcaliim. Ugu dambeyn Nabi Ibraahim Ilaahay wuxuu amray in dadkii uu naadiyo oo ugu yeero inay soo xajiyaan beytkiisii. Waa tii Ilaahay uu yihi: waadin fi nnaasi bilxaji yatuuka rijaala wacalaa kuli daamirin yatiina min kuli fajin camiiq. Marka xajka waa camal oo qadiima, waa cibaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waajibiyey ummadihii ka horreeyey ummaddan ee muxamadiyada ah, khaas kuma ahan. Waxaa la yihahdaa nabi ma jiro ilaa wuxuu xajiyey Ilaahay subxana wa tacaala beytkiisii ayuu xajiyey. Ugu dambeyn marka Ilaahay subxana wa tacaala Nabiy llahi Maxamed alay slat slaam wuxuu kusoo dejiyey: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii wuxuu ku leeyahay in beytkiisi ay xajiyaan qofkii awooda. Wuxuu u shardiyey Ilaahay subxaana wa tacaala istidaaca ayuu shardiyey oo fii qowlihi tacaala: man istadaaca ilayhi sabiila. Wuxuu ku fasiray Nabiy llahi Maxamed alayh salatu salaam markii la weydiiyey istidaacada fii qowlihi tacaala: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila, azaadu waraaxila ayuu ku fasiray nabiga alayh salatu salaam. Waa sahay iyo gaadiid qofka inuu awoodi karo. Yacni markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay xajki uu ku waajibay oo waa laga rabaa, waa man istadaaca ilayhi sabiilan uu ku fasirayana nabiga alayh salatu salaam azaad waraaxila oo laga wado sahay iyo gaadiid qofka inuu awoodi karo. Sahayda waxaa laga rabaa asaga iyo qof kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala ku waajibiyey mu-antiisa in meel uu saaro wixii qarashkoodii ah oo ay cuni lahaayeen, laga bilaabo min dihaabihi min beytihi ilaa rujuucihi ilaa beytih, maalinkii uu ka tegaya gurigiisa ilaa maalinkii usoo laabanayey.
Qof kastoo ama owlaad ah ama ehel ah ama usuul ahoo sida yacni hooyo, aabbo iyo wixii lamidka ah, qof kastoo nafaqadoodii Ilaahay uu ku waajibiyey, qofkan waxaa waajib ku ah waxoodii inuu meel dhigo. Sidoo kale gaadiidka inuu heli karo. Gaadiidka dhowr nooc ayuu soo maray. Waxaa jiri jiray wasaa'ilu naqli lberi, fardaha iyo geela iyo dameeradii ay ku xaajin jireen dadki waagii hore. Caalamkii wuu ka tadawuray, waxaa loo gudbay waxa loo yaqaano wasaa'ilu naqli lbaxri, sida doomaha iyo maraakiibta. Waa laga tadawuray oo waxaa loo sii guuray wasaa'ilu naqli ljawi oo laga wado diyaaradaha. Marka qofka loo shardinaayo in yacni uu helo gaadiidka waa qof ka fog Mako, masaafatulqasri u jira, ama qof yacni u lugay karo u dhow. Asaga shardi ma ahan inuu helo gaadiid. Qofkan la yiri gaadiid inuu helo waaye, waxaa laga wadaa qof u jira beytka Ilaahay subxaana wa tacaala masaafo oo masaafatulqasri weliba. Marka qofkaas masaafatulqasri ka imaanayo waxaa shardi ah inuu heli karo wixii oo gaadida uu ku imaan lahaa, oo zamanka hadda aan joognana oo ay tahay diyaaradda iyo qarashkeedii, wixii inuu awoodi karo qofka. Intaas waaye. Waxaa ka mid a marka xagga sunnada nabiga alayh salatu salaam wujuubka xajka, xadiidkii mashhuurka ahaa markii Jibriil uu u yimid nabiga alayh salatu salaam, fa akhbirnii can alislam, markii uu yidhi: alislaamu an tashhada an laa ilaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah, wa ana muxamadan rasuulu llah, wa tuqiimu asalaa, wa tu'tiya azakaa, wa tasuuma ramadaan, wa taxuja albeyta in istadacta ilayhi sabiilan. Waa tii uu ku cadday nabiga alayh salatu salaam, halkaasuu ku caddaynaa. Sidoo kale xadiidkii saxiixeynka yani ay soo saareen oo ahaa: bunya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah, wa iqaami salaa, wa iitaai zakaa, wa xaji lbeyti man istadaaca ilayhi sabiilan. Axaadiistaas wuxuu ku sheegaya nabiga alayh salatu salaam xajka inuu ka mid yahay min arkaani alislaam inuu ka mid yahay. Sidoo kale wuu la hadlay nabiga alayh salatu salaam markii Ilaahay uu kusoo dejiyey walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiilan. Saxaabadiisii ayuu la hadlay. Sanadkaas Ilaahay uu waajibinaya xajka wuxuu ahaa sanadkii sagaalaad, leanna xajka waxaa la waajibiyey sanadkii sagaalaad. Saas darteedii hal mar ayuu xajiyey nabiga alayh salatu salaam ee loo yaqaano xajat lwidaac. Waa xajkii ugu horreeyey uguna dambeeyey nabiga alayh salatu salaam. Saxaabadii uu la hadlo wuxuu ku yidhi: ayuha annaasu qad furida calaykum alxaj faxajuu, waxaa laydinku waajibiyey xaj ee xajiya. Nin saxaabadii ka mid ahaa wuxuu yidhi, waxaa la sheegaa inuu ahaa Alaqrac Ibnu Xaabis ninki la dhihi jiray: afii kulli caamin ya rasuula Allahi? Wuxuu yidhi: sanad walba miya, Ilahay rasuulkiisiiyo? Wuu ka aamusay nabiga alayh salatu salaam xataa qaalaha halaathan, ilaa saddex jeer uu ku celiyo kelmadii: afii kulli caamin ya rasuula Allah, afii kulli caamin ya rasuula Allah. Ugu dambeyn wuxuu yihi nabiga alayh salatu salaam: low qultu nacam lawajabat walama stadactum. Haddaan dhihi lahaa haa, fariidadii way waajibi laheed, mana awoodi laheena. Saas uu yiri nabiga alayh salatu salaam. Daruunii maa taraktukum, intaan idinka tegaayaba idaaya oo su-aal ha i weydiinina. Marka axaadiistaas waxayna tusaayaan in xajka uu yahay ruknun min arkaan alislaami. Sidoo kale culummadu waxay ku ijmaaceen xajka inuu yahay fariida aada u weyn oo qof kastoo mustadiica inuu soo guto waajib ay tahay. Haddii marka qofka muslimka ah xajkii uu beeniyo, wuu ku gaaloobaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xusay bacda dikri iijaabihi cala annaas, dadkii markii uu ku waajibiyey: waman kafara fa ina Allaha ganiyun can alcaalamiin. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala ku gaalooba ee diida fariidat alxaj, Ilaahay subxaana wa tacala dadki uu ka deeqtoon yahay. Way isku khilaafeen culimmadii aayaddaas oo man kafara fa ina Allaha ganiyun can alcaalamiin. Waxay yihahdeen culimada qaar, qofka haddiiba istidaacadii laga helo oo xajkii uu awoodi karo, hadduu xaji waayo waaba qof diiday. Diidmadii ma ahan afka inuu ka dhaho yacni xajka waajib iguma ahan. Waxay leeyihiin haddiiba qofkan oo uu yahay qof mustadiica oo xajka awoodi kara, ee sahaydii iyo gaadiidkii uu ku fasiray nabiga alayh salatu slam, istidaacadii heli kara oo xaji waayo, waxay leeyihiin qofkaas wuu gaalooba, lianna wuu diiday, wuxuu soo gelaa waman kafara fa ina Allaha ganiyun can alcaalamiin. Culimo qaarna waxay leeyihiin diidmada sidaas maahane, waa inuu caddeystaa oo dhahaa waajib iguma ahan, markaas ayuu gaaloobaa. Laakiin haddiiba uu yahay mustadiic, waxaa laleeyahay xaj.
Inta uu dhahay marka waan xajinaa, xajka waajib ugu yahay, waxay leeyihiin lagu xukminaayo inuu gaal yahay. Ugu dambeyn, ikhwaani, marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku caddaynaa qofka haddii yani uu diida ama uu xajin waaya, ayadoo sida ay ku fasireen bay culamada labada weji uu leeyahay: waman kafara fa ina Allaha haniyun cani alcaalamiin. Qofkii gaalooba ee aadi waaya, soo guda waaya manaasik alxaj, Ilahay subxana wa tacala uu ka deeqtoon yahay, asagay anfici laheyd. Xalaqadeyni koobaad halkaas ayaan kusoo koobaynaa. Wajazakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.